Wadankiisa u shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyaga ku yaala.
Markii dadku ay iscafiyaan oo ayagu dunuubtii iyo wixii ay iska geysteen ay isku dhaafaanna, taas waxay ku helayaan inuu Ilaahay ka raali noqdo, ayagana Ilaahay inuu cafiyo.
Taariikhdu maanta waa 28-ka bisha lixaad 2019-ka. Waxay ku astaysan tahay maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Waa fikir soo bilowday wakhti hore, laakiin hirgelintiisu ay bilaabatay sanad ka hor. Barnaamijkan cafis fikirkiisa markii hore waxaa lahaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Weli Xaashi. Waxaa la qaatay fikirkaas dhallinyaro badan. Waxaa la rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, degmo iyo tuulaba, uu gaaro cafis. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, wuxuuse shaki ku jirin in ummadda Soomaaliyeed wax badan ay kala gaareen, loona baahan yahay in dib laiskugu soo celiyo.
Qolkaan maanta waxaa isla fadhiya labada dhinac oo Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Waana wax aad u qurux badan. Annagu haddaan Soomaali nahay wax weynba nagama dhex dhicin, laakiin dagaalkii labaad adduunka Yurub waa isku riiqanta. Meeshaan hadda aad aragteen Germany oo caafimaadka adduunka loo aado oo quruxda badan, waa la qaybiyey ayada dhan. Markii dad aad u gardaran ahaayeen, haddana waa la iscafiyey. Yurub oo dhan dib baa loo dhisay. Waad u jeediin siday u qurux badanta. Jaceylka aan jecelnahay awgis waa baddaan ku daadannaa. Waxaa keena taas cafiska ee iscafiyeen. Annaguna waa inaan iscafinnaa.
Xafladan quruxda badan, maalinta cafinta ummadda Soomaaliyeed ee 28-ka Juun, dhammaan dhallinyarada madasha isdhexgalka gobolka Mudug, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan oo xalfadan aad maanta iigu casunteen. Cafiska aan maanta ka hadlayno waxaan u malaynayaa inuu yahay ruknu diini ah oo runtii ka guda ballaaran barnaamij labo iyo mid iyo saddex baan kusoo koobi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay. Waxaa weeye aayad qur'aan ah waxay leedahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Yacni aayaddaas waxay ka hadlaysaa haddii qof adiga wax kuu geysto, waxaa laguu ogol yahay wuxuu kuu geystay wax la mida inaa u geysato.